Cares? That's your opinion. Waxaa tahay anigu sheegay. Ani mataqaan, shut up, no. Waxaa anaa kuu sheegay. Just ask me. Inta kale soo maa, fuck you. Wax weynba maba ahaba. Waxaan rabaa inaan, maxay ahayd toole, waxyar ka dhaho. Horta codkayga fasiix ma usoo baxaa? Because waxaa igu shidan marwaxad aad u kulul oo, maxaa la dhahaa, aad u quwad weyna igu shidan. Okay, codkayga caadi ma soo baxaa? Because sometime wuxuu sameeyaa echo wax la dhaho. Okay, numberka ugu yaraa xitaa ku shida wallah. Otherwise waxaa waaye ma la fadhi kara dee, waa la gubanayaa. Sug adaa la soo celiytintee. Okay, codkay haddii la maqlayo, Shukri Cabdiqaadir, thank you abay. Kulli soo dhawaada. Waxaan rabay inaan, maxay ahayd toole, wax yar ka dhaho gabadh Ikraan la dhahaayo, Ikraan Yariisey, oo maxay ahayd toole la haysto. Aan rabay wax yar inaan ka dhaho, little information oo little, maxaan ku dhaha, wax yar oo possible aan rabaa inaan ka dhaho oo runta ah, ani baa igu imaani. Maxaan ku irahdaa, Ikraan arrinteeda siday u dhacda idin sheegayaa. Maxaan ku irahdaa, ayaan horeeto waxaa dhacday in, maxay ahayd toole, Farmaajo uu iyo kooxdiisa, maxaan ku dhahaa, ay soo saxiixdeen 2 sano oo extra ah. Markii qoladii kasoo horjeeday ay ku mucaaraday, ay ku banaan baxday, ee ay diiday, ee qoryaha qaateen oo la aaday, maxaan ku rahdaa, doorashada laysku afkartay iyo shirki in laysla soo fariisto, ayaa waxaa dhacday Farmaajo inuu xoogaa isku dayo kooxda isaga la joogto inuu xoogaa, maxaan ku dhahaa, u sallaxo, uu kaarka u dhigo, yacni we the best camal. Okay, for that reason marka he has to come up with something. Okay, don't worry, dadka oo caytamaya iska soo caytamaano, because waxa ay yihiin ay kuu sheegayeen. Okay, no, waxa adiga tahay forget it. Okay, don't worry. Marka waxaa dhacday in oo, maxay ahayd toole, uu furay dacwadii Yariiso oo ku jirtay, maxaa ku dhahaa, pause ku jirtay, yacni oo ku jirtay, waa la bilaabay laakiin waa la joojiyey somehow. So dacwadii dib u furay. Dacwadii dib markuu u furay, waxaa loo wacay, ii sheeg, waxaa loo wacay witnesskii. First hearingka gabadhaanayti 3 beri ka hor inta aanan la weyn ayuu ahaa. Way markhaati furtay. Gas wuu soo galay marka caseka. Waxaa soo galay nin la dhaho Colanjiis iyo ninkii haystay, ninka Colanjiis lahayo Mareexaan. Okay, iyo waxaa soo galay caseka nin guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo Murursade. Okay, gobolka Banaadirka ahaa, magaciisa idinkaa sheegaya, anima aqaanade, waxaana maba xifdiya cawaanta eh. Marka Yariisow iyo ninka ka hooseeyey ayaa caseka soo galay. Okay, caseka markii ay soo galeen, waxaa dhacday gabadhaanayti iyo laba wiil oo Raxaweyn ah isla maqan. Okay, ayaa waxay noqdeen, because labada wiilna waxay ahaayeen, waxay ka shaqaynayeen xafiiska Yariisow, gabadhaana waxay ahayd agaasimo, iyadoo at the same time haddana NISA u shaqaynayso. Waa lala kacay. Waay ee farta unugay nagu soo noqonayno. Yaa waay ninka madaxtooyada isku dhex qarxinaya? Yaa waay ninka aqalka sare isku dhex qarxinaya? Inside job ay ahayd sheekada. Inside job hadday tahayna, waxay kusoo noqotay inside people. Inside people hadday kusoo noqotayna, witnesska waa in la qabto. Maxay dhaheen? Mucaaradkay aan uga shakinayoo intay doorashada ka dhammaanayso waa inaan hayno. Markaa haynaysa idinka maa dhalay. All you have to say, like, ka bax waddanka, otherwise sharabaa dhihi kartiin. Labadii umaydan dhihin. Okay, kuwa madaxay ku mashquulaya iska fiirsano, haddii kalema waa isceeji. Indhahaagaa mas-uulka tahay, tinteeda mas-uul ma katid, saaxiib. No, goodbye. Marka arrintii marka iyaga ku foorartay, gabadhiyaa la qabtay iyo labadii wiiloo witnesska ahaa. Okay, waa la xareeyay. Yaa waay? Colanjiis iyo ninka Murusade ee guddoomiye ku-xigeenka Yariisow ahaa. Okay, I don't know if you remember, maalintii qaraxaas uu dhacayay, lot of, maxaa la dhahaa, Murusada people were not in there. Okay, marka whatever the situation is, gabadhii iyo laba wiiloo Raxaweyna waa isla maqan yihiin. Ma cunteen idinka idintaala, laakiin xaqiiqada saas u sheega. Laakiin ma la rabin in la sii daayo ee waxaa la rabay Shabaab in loo geeyo oo Shabaab ay dilaan. Shabaab gaal jeclaa ka buuxahe, waa soo diideen. Mana sheeganayno dhahay haddaad dishaan, haddaa maxayd noo keentaana ma dilayno ee dadkeedaan u geynaynaa. Meelay geeyaanay la'yihiin. Sheekadiina farahay ka baxday marka. Okay, soo daaya gabadha. Maxaa ku haysatiin? Maxay idinka haysataa? Waxaa dhahdeen markhaati furkaalay, waxay ogeeday sheegtay xaqiiqada eh. Okay, Wixii xaqiiqadahooda sheegtay ma haddana lagu haystaa? Dayo kadaabiinte baastarina tihi. Maxaa ma soo noqonay? Haddaa soo noqonaysa, do the right thing in the first place. Waan yaan horeetaan ka hadlaya programkaasiiti. Waxaan ku yidhi maalinta kow saxda samee, okay? Haddaadan samayn karin, iska tag, but hadhow aan saxaa, no, it's too late. Haddaysu taagan tahay bahashi. Marka that is little bit on ka dhahaya Ikraan Yariisay, Ikraan Tahliil, waana xaqiiqada dee. Okay, waxay ku jirtaa gacanta dowladda. I don't know qofkii xagga iyo intii inta dhahaya iyo okay. Marka maxaa kuu soo haray? Little bit kaleeto waxaa rab inaan ka dhaho. Gabar waxaa la iisoo diray ooynayso oo Faa-isa Wadani maa la dhahaa, ma aqaani. Wax yaraan ka dhageystay gabadhaasay tii. Haddaa imaqlayso dee walaal, cuuryaana ahaa tiri. Yes, you are cuuryaan. Kursiyaan fadhiyaa ayaa tiri. Then yes, you are sitting on the chair. Yes, kursigaa ku fadhidaa, cuuryaanaa tahay. Maxaa la oynay marka? Because cuuryaanaa lagu dhahay. Why don't you accept it marka? Maa qaadatid? Because qofka aad shalay ahayd, it doesn't matter. Qofka maanta aad tahay waay. Okay, mideeda kale waxaa tiri caruurtayda akrinayso commentiyaalka cayadoo la iisoo qoro. Meeshaanay kusoo qoraan indhahayga maxay ahayd toole sakhraansan, lugahayga tixir tixire, because lugahayga ma tusaayo de. Ani cawaan maxaan ka tusaa? Wax walbay tay dhahaan, gaalaa tahay, whatever. If I don't like it, I block and delete, simple. Laakiin waxaad nagu eedaysa ase Soomaali ahaan inaad annaga noo dhaawacantay. No, you did not. Haddaa kuu sheegaya, the fact is that is the shaqadii adiga aad dooratay ayaad ku dhaawacantay. Soomaali Maxamed inta damiirkeeda juustiga ahaana meesha maanta aad taagantahay kusoo istaajisay, iyadaa ku fangaraysay. Okay, so marka cawaan iyo dhasheedii dhal mooryaan waxay kusoo dhahdo inaad la oysid, xoogaa inaa aqligaaga intaas dhaamaa ka fiican. Okay, situationka aad hadda tahayna accept garee. Wixii lasoo dhahana dee iyagaa isa soo dhahay. Okay, that's how low ay dareemayeen, intaas raqiisay yihiin. Okay, quluubtay ka dhinteen, dad ma ismoodaano. All they do is like a bullying, hadal caay inay soo qoraan, sida hadda intay ugu soo qoraayeen qof weynaada is astur luuqaygan wuu ku oynooyaa. Then just like forget it, delete garee, block ugu dar haddaad dhibsanaysid. Haddaad diidda ilmahaaga inay akhriyaano oo waxaanay ay arkaano, just delete garee ee block garee. Laakiin inaad dhahdid waxaan u cuuriyaan because of you, anima iyo cuuriyaamin. No, aniga lot of option aan lahay, adigana lot of option aan lahayd. Okay, suuqaan yaayo aad dhigan kartay, jaadkaad gedi kartay, badaraa beegi kartay, but waxaad dooratay inaad ciidan noqotid. Gabaraan ciidanna dooranin, qorina qaadanin, oo saaki suuqa aaday aa qarax ku dhimatay, tukalna ku gogo'do, curyaan ah adiga. Laakiin ilaa Jarmalka waxa laguu soo wada waxay ahayd because of dareeska Soomaalinimada u qaadatay. Baashay kaa hoos bixin oohinta nagadaa tusmi style la yiraaye. Okay, factiga qaado walaal. Waxa runta ah waa inaad qabsataa xaqiiqada ah. Hadda cuuryaanaad tahay, no shalay, forget shalay. Haddeertaan cuuryaanaad tahay, kursiaad ku fadhidaa. Accept garey, ku qanac, iskuna jeclow. Cay ma aha. Okay, shalay cagahaagaa laguu dooray, maanta qofkii kuu dooraa kaa noqsaday. But any situation ay noqon kartaa. Aniga qodaxaan ku dhiman karaa, inaan kufaan qaar ka dambe ku beeli karaa, inaan maxay ahayd toolo hurdo aan soo kaco aan koomale kusoo kici karaa, oon weligeyba aan caadi soo noqon karin. Why u accept garayn laadahay? Soomaali hadda artaan adiga aa ka timi, aniga 27 years ago aan ka imaaday, but Soomaaliya aa ka timid 2 years, 3 years ago ayaa waxaad leedahay hadda artaan maa lagu baraa. Maxay ii caynayeen? Baledkii caydadba ka timid be, dhal belelaqi, dhal mooriyaan iyo dhal xabeebaadba ka timid be. Annaga ma hadda ku barayna Soomaali. Marka naga daabaayo drama la dhaha, tusmi style macaacda iska daa. All you have to do is just accept it. Waxa aad tahay qaabil, isku jeclow, ka daa oohinta magaalada. Okay, oohinta been waay taasi. Cuuriyaanaa tahay, kursiyaa fadhidaa, waad ku qurux badan tahay, Allah kuu dooray, not me. Nin walba wax ku dhahanay thank you waa inaad dhahayd. Kuwa hadda dhila soo qoro inta mua thank you hadda ay anaa kuu sheegaano miimo habartaa ula tag, xaa la iska qaadahe. Kheyr badan idin dhaafay. Marka gabadhaasay tirin intaas layga gaarsiiyo, because waxyaalo waxaa jiro, cunug waxaa jira maanta cuuriyaannimo ku dhashay. Adigoo cagahaaga shala ku taagnaa oo maanta beelay ayaad oynaysaa. Cunugaasayti muxuu dareemaa marka?
Intaasuu dareemaa. Ka joogso cunugaaga waxa waa rabtid inuusan aqrinin ee pagekaaga ku yaalo. Please block and delete. Job done. Waa dhamaatayba. No, maxaa laga oynaa meeshaan? Oo wixii lasoo qoro meeshaa ku yaalaan. Why? Because waa ka oynay hadhow. Naga daayano naagahan yaakhay tusma cidaada yaa naga qabsado ilinta istaraashooyinaa la wataano furuq dhaq dhush dhac. War kulli waa idin wada salaam. Baanto badan ay salaamaysa aan jeclahay oo qurux badan. Waraa beautiful people I have, like a beautiful friends aan haystaa oo inta aan ka bartay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Wallahi, believe me, gabdha Soomaaliyeed, you are perfect, especially kuwii soo galay 2000ka ka hor. We totally understand each other, laakiin kuwa Titaniga ha loo dulqaato. Okay, hey Fardows Axmed Cadee Qurxey, waa ku salaamay, aad iyo aada umahadsan tahay, and congratulations for meesha slogan. I don't know if I'm allowed to say that, okay, but congratulations. I'm so proud of you, my darling. Okay, you are one in a million, wallah, believe me. Gabadhaasayti 1 milyan oo nin Soomaali ah way kasii fiican tahay Fardowse eh, believe me. Meel ku qoranoo waraa naacda dhaafo. Marka Tusmi Style oo media haatayt waa kusoo badatay oohinteeda, naga qaleeya is not nice. Fardo maxaa la dhahaa? Faa'iso Wadani maa la dhahaa? Faa'iso Wadaniyey, ka jooji. This is not working, okay? Waa lii caaye, ma shaqaynaysa saaxiib. No, dhal mooryaan shaqo kale maba qabataba. Okay, dhasha xabeeb maxay qabataa? Nothing else but caay. Dhilood soo qoraa, dhogdhog, alxamdulilah soo qor, laakiin habartaa ka sheekeynaysaa na'miino. Ani waxaanaa kuu sheegay, adi mabkaa cabsanaayaba, laakiin adigii kartidii yeelo, cuuryaannimadaada ku faan, kursiga aad ku fadhida ku faan, waxa aad qaban kartid soo muuji. Adoo fadhiyo kursiga ku fadhiyo, waxa aad qaban kartid show them, okay? Qaar ka dambe haddaa beesha, at least qaar ka horaad ka nooshahay. No, do it, show us the, maxaa la dhahaa, wax fiican nagu tusi inta ka hore aad ka qaban kartid. Dhiirageli cunuga cagala-aanta ku dhashay ee Soomaaliyeed, okay, ee permanent weligiis aan lugihiisa ku istaagin. Dhiirageli, u noqo sample fiican, hooyo fiicanna ku darso. Qofka kusoo caay soo maha, delete iyo block isugu darno. Ma lacaga kugu fadhiyaa? No, laakiin waa oynaha adaan kuu cuuriyaamin. No, anima ii cuuriyaamin, hell no. Adaa doortay askarinimada, adaa doortay qoriga inaad qaadatid, but because of qoriga aad qaadatay iyo askarnimada aad dooratay, dhaawacii kugu soo gaaray waayo maanta waxa Jarmalka lagugu keenay, Nairobi lagugu keenay, Turki lagugu keenay, Soomaali Maxamed aana ku keentay, waan laguu kor garab istaagay. Annagii maad leedahay waa nacaysay, mase annagii sharafteena iyo wanaag? Wallah anoo ku aqoono media xitaa soo gelina lacag kuu soo diraay. Annagii shalay ku garab istaagnay ma dhal mooriyaan booskeedana soo istaajinaya Soomaaliya dhan ay caysa aad leedahay. Waa guriga iskugu aruurine, waa guriga isugu aruurine, which is sad, sad waayo. Walaal, ka joogso qaladka kaama qabato Soomaaliya adaasay kugu sii dartaa iyo beanta iyo Tusma Style ilinta iyo diifka maa naga daaya de. Naagiina kor isu soo qaada, taaga cagahala iyo tan cagahaleba kor isu qaad. Maayaa waad nooshahay dee, xayaa tahay, xayaataad leedahay. Yaa kaa fiican, yaa kaa qurux badan, yaa kaa karti badan? Maxaa dhahday? She's my hero, she can't see what for herself. Okay, Fardoso, she feels like cuuryaanba inuu nin qof Soomaali dhihi karinbo. Dhasha xabeeb maxay qabataa? Waa inay caytanto. Dhalmooriyaan maxay qabataa? Prepare yourself, saaxiib. Public adaa imaaday, waa inaad prepare garaysa. Waxaan arkay lot of people oo inta caytamo iyaga markii la caayan waxaa u malaysaa dhexday ka kala go'aayeen. Saanaa lay dhahay. War adiga videogii aad duubtay videogan ka hor maxaa sheegtay? Ma ammaantamaysa? No. Ina Maxamed maxaa tiri? Kulanjiis waxaa laga qaaday maa tiri xilka. Calaa kulli xaal, Kulanjiis wuxuu ka dambeeyey dilkii ninkii Habargidir oo hoteelka lagu qarxinayay iyo maxaan ku irahdaa, wuxuu ka dambeeyey, ii sheeg, ninkii oo jarnaalkii oo Habargidir waxaa ka dambeeyey Kulanjiis. Yariisow qaraxiisi waxaa ka dambeeyey Kulanjiis. Gabadhan hadeertaana gacantiisa ku maqan tahay, asaga iyo nin Mursade eh oo maxaan ku dhahaa ku jiro dowladda. Weliba wuxuu ahaa waagii Yariisow uu, maxaa la dhahaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku-xigeenkiisuu ahaa.
Nacal dhaafno, runtaa la sheego ma diid. Aniga ma cabsanaahe. Okay, ye ahaa Galaal maa la dhahaa, Jenaraal Galaal dilkiisii Kulanjiisaa ka dambeeyey. Kulanjiis xasuuqa waddanka ka socdo number one uu ka yahay, eka Shabaab uu ahaayaa la dhahay. Haddeertaana wuxuuba noo haayaaba secretka. Okay, why dadkaan u taagaraysanaya? Dadkaanayti maxaa ugu taagaraysanaysaa? Oh, magacooda ma idiin sheegaan, anaysidooda Hawii waaye aragaanahe. Marka dadkaasaytine waa lasoo ogaana iyadana, laakiin aan xaqiiqada iigu imow. Ninkii raba lifeka inuu la dego haddaba record gareey, because markaan ka dega heestaana laygu qabsana. Dee heesihii Soomaaliga ma fahmayno. Dee maxaa dhahda? Effect she is fighting for her country, she's amazing. Who is amazing and hero? Fawzi Wadani? Yes, she was. She chosen to be that way, okay? And then because of that reason waa waxay Soomaali u garab istaagtay, Nairobi u keentay, Turki u keentay, haddana soo kaxaysay, Jarmal u keentay. Hadda may leedahay marka maxaa jiis ii dhahay idinkaa idin dhaawacma iyo dad xun waay Soomaalida. No, we don't deserve that, Fardowsa. No, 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 no. Mm-mm. Laba waalan iyo laba dhal mooryaana annaga mana lagu judge garayn karo. Hell no. Okay, marka Kulanjiis iyo ninka Murusade oo asigana isku dayayo inuu aarsado xantooyada iyo odayaashii ilmaha ka dhamowno, dhexda soo xiro, waxa ku haayo banaankaas le imowno. Okay, intan anaa iga dagaalamay, intan anaa iga qarxinay miyaa Murusado? Shabaabkana waxa waca adiga waay, laakiin ninka amiirka ee kula hadlay Gaal Jecel oo ahay, muxuu ku yiri? Ha ii keeni gabadhaasuu ku dhahay, mana sheeganayuu ku dhahay. Okay, farda leesu haya, maxaa laysaga faanaahe? Shabaabka waa kuula jiraa, dowladdii waa kugu jiraa, dadnimona kaa badni, kuguna soo socdi, iska dhicihe. Marka hadda waa hadda isbaranay Soomaali. Okay, gisidii la taataabtahe. War xaqiiqadaha laga hadlano, runtaa leesu sheego. Dee dheel ma qaato dee, ani naacna maba qorabo. Maxaa dhahday Firdowsa? Not all Somali is bad. Abai, she was crying. She was crying, saying that why am I being called disabled? Because she's already disabled. She said that kursiga ku fadhisaa qaarka dambaa la'dahaa lay dhahay. How does it work? Firdowsa, lugahaaga ku taagan tahay, kabaa wadataa, cay miya haddaa ku dhaho aan kursiga ku fadhidaa lugahaaga ma shaqaynayiin, waa cuuriyaan haddii lagu dhahana waa exactly the same thing, waa run. Maxaa rabta inaa ku dhaho kubkaaga intaasuu la egyahay, waxaad ka boodi kartaa derbi adoo kursi ku fadhiyo? Taas maan ku dhihi lahay? No, accepted. Waxaa ka rayn kartaa ood keliya aad ka rayn kartaa bulyarka, because bulyarka de waa daciif. Midka caytamaayo wuu kaasii liitaa. Okay, wuu kaasii liitaa, wuu bahdilan yahay, wuu qaab daran yahay. Just waxaa dhahdaa "Thank you." Okay, 3 sane aan meeshaa dhow is astur naarta anaa laafyoona aan kaa galno, saaxib. Okay, brave noqo. Shal lagu waa lahayd, waa is ogtahay, sax? Maanta lugihii waa baxeen, soo maa? Accepted, happy ku noqo. Marka ku farax waxa hadeertaan situationka aa ku jirtid isa situationka laguu dooray. Qabso, qaado, ku indha adeyg, because kaas wax kuu bedelaya male. Kaasaad leedahay, kaas waay kan maanta aad haysatid. Cuuryaannimana cay ma aha, cagala-aanna cay ma aha, ceebna ma aha, wax laga ooya ma aha, wax laga faana ma aha. Do you understand? Because boqolaalo cuuryaanaha joogo. Markaad adiga ka oysid, kuwaas kale casharkee u dhigay? Marka casharkee u dhigay? I'm asking you. Oo cagaa leedahay haddaan ku dhaho, sida ma kugu soo baxayan cagihii? Maya, cuuryaana tahay, kursigaad weli ku fadhidaa. So adiga inaad qaabisho isla adiga le waa heesta Sharmad Boy de. Maxay adiga adiga ahow, adiga adiga qaabil. Just be you and be good to yourself and the others. That's all it is. Wax kaleeta ma jiraano. Okay, war hadhowtaan dhuqdhuq idin kusoo galaa. Kulayl, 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 waa la gubtay London, waa la gubtaan ku dhahay. Central heatkii waxaa iskor saarnayan ku dhahay marwaxadda. Maxaa dhahday? Qofaa dhahoy gabadha maskiinta ahaa ku digane. Listen, inaan dhaho waxaa tahay ku farax ee isku jeclow, ammaana qof kale ha ka sugina, adiga isu sheeg. Ku digasho miya? Dee maangaabaa tahay, dee sideedoo kale ad u maangaaban tahay. Cuuryaannimaad cay moodaa.
Naa waa faan. Naa Ilaahay ku abuurtaa kuu dooray. Naa hayso sidaadana ku farax. Ilaahuma maanta qaar ka dambe ka go'o. Habiyaan ku cayba maba ahaba dee cuuryaannimo. Goorma cuuryaannimo iyo maxaan ku dhaha dooqa Ilaahay u cay noqday? Ruuxan waa wada kufriyeen be. Maxaad ka dukataan haddaabad Ilaahay qadartiisa aad accept garaynaynin? Iimaankiina aada u liito. Maxaa dhahday? Labada nin oo xilka laga qaaday waa kan airportka iyo maamulo iyo dadka. Sug sug, aan ku akri oo kiyaalana mawti mogido ina Maxamed. Maxaa dhahday? Kan airportka maamulo oo dadka celinayay oo fasaxay ninka wiilka diilo. Haa, kii wiilki yar ay dhalinyarada ahay oo dad cunka juudaan looga ahay asi kaasna in lasoo toogto waaye. Kii maxer ay dhahayna shaqo ka fariisin iyo maxkamad in maxay lasoo saaro waaye. Cunuga yaraayo halkaas inta tooreyda laga geliyay calooshiisa dhan la kala furay oo Swedishka ahay, waa nool yahay dad dhahooyin. Okay, waa lagu fariisiimaya shaqada. Aad baa usoo dhaweynaya because corruptionka iyo qalalaasyaha waddanka iyo dilka iyo dhaca waxa keenaya waa dadka hoose ee ku imaada reer hebel ee cilmiga iyo aqliga kaleeto aanan lahayn, ilaa iyo inay dadka dhiigooda jaqaan maahane. Okay, dadka waxaas waa wax baabi'inaya, laakiin yaa responsible ka mataqaanaa? Farmaajo. Why? Because maanta isaga kursi ugu sarreeya fadhiyo. Kan kursiga ugu sarreeya fadhiyo ayaana iskale mas-uuliyadda dalka iyo wixii ka dhaco. Okay, qooley gardarra haddii lagu dhex dilo xitaa maarkino asaa mas-uulka ah, because daasta xilka uu qaaday. Sorry, dada hadda waxay ku dhahayiin Farmaajo maxaa laga rabaa? Farmaajo waxaa laga rabaa waxay tahay maamulka dalka isagaa haayo, responsibilitygiisaas waa inuu ogolaadaa, uu qaataa. Okay, ra-iisul wasaaraha isagaa soo doortay, isagoo war ku leh. Annaga maya, ra-iisul wasaaraha annaga ma dooran, isaa soo doortee. Cuuryaannimada waa qalbiga maa tiri ayaa Maxamed? What do you mean qalbiga? Maxaa ka wadaa cuuryaannimada waa qalbiga? Dadaa waxay moodaan, mogtahay, physically lagu gacmo hadday qabaan bisle inay okay yihiin. Okay, no, dadaa inta xitaa ka yar maskaxdooda aad ay u yar tahay. Okay, but all you have to do is just like accept it, move on. Qof kalena wuxuu afkiisa ka dhahay adi inaa mas-uul ka qaadid maba ahaba. Niyo goorma iscontroli jirteen? Aniga I believe you everything halkaas aa kusoo qortid ama wax walbeeto halkaas aa iga sheegtid, laakiin anaa choiceka iska leh inaan halkan ka qaado oon halkan ku save gareeyo iyo inaan halkan ka qaado oon halkan ka bixiyo. Okay, because waxaanan ahayn haddaa maanta dhan akrinaysid maba ihi. Maxaa iga galay? Anaa iya xasaqaasinaa laydhaa maanta dhan. Shukri Caasha haddaa idhahaysid makuu soo jeesanaya. Waxa aa sheegaysidna exactly the same thing waay, because waxaan ahay unbaa halkaas galaaya, waxaanan ahayn halkaasuu ka baxaa. Okay, hadday bidaartayda halkaas maraysane anaa happy ku ah, haddaa cagaha ka go-an ahayna anaa happy ku ah. Laakiin adi waa inaa adiga qaabishid, adi waa inaa adiga is aqbashid, adiga waa inaa adiga jeclaatid. Okay, laakiin haddaa ka waran responsibilitygaaga iyo wanaagaaga iyo wax allaaliyo waxaad adiga gacanta ku haysato o dhan qof kale intaa u dhiibtaa dhahayd afkaaga aan ka dhagaysto, de adaa is dilay. Ah, tusma style ha dhow marka oohin soo daadi, oohinta iyo diifka iyo baraqda iyo kulli diifka soo daadi. No, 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 saaxiib, there's nothing wrong. Maanteedaan hadeertaan aan markaa lifekan ka baxo, baabuurkayga haddaa mootaysto, dukaankaasayta anoo u socdo, shil dalaq aan dhaho, aan waxaan beeli karaa qaarka dambe oo dhan. Waa cuuriyaan lii dhahay maan weynaa? Hell no. Kursigayga anoo ku fadhiyo saas u neekinaayo ha oo saas u wareejinayo maarata intaa awoodo aan soo galaa maxaanay tialnay. Hey, qaarka dambe aakhira iga hormareen, Ilaahay iga hor salaameen, hayaalaha horaa here maxaa la iska qaadaa? Okay, war heedhe umu anase naga daano adigana waxaan loo joogin iyo qurunka maxaad nooga wareysataan horta? Naga daadee waxaasay waxaas lagama hadlo. Maxaa dhahday? Ayaan dowladda waa jecleede, Ikraan miyaa kusoo kicisay?
Aniga mar walbeeta I'm in the middle, but when it comes to ciyaal iyo dhalinyaro, ku juriba sheekadaas. Okay, nabadgelyo iyo dowladnimo diyaaraan u ahay, because waa soo arkay waxay tahan, soo arkay oppositekeeda waxay tahan soo arkay. So mar walba diyaaraan u ahay, laakiin generationkii berrina bedeli lahay, meesha keliya adduunka looga cadaabo waa Africa iyo Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya. Okay, so marka hashi wax baratay iyo halkii talentiga lahay madaxaa looga dhagaa, anaa kuu sacbinaa miya? Beenta yaakhay, no, dulan iyo gardaraan u arkaa. Waay waa ilmaha loo burbursanaa? Cunugtan hadday qalad samaysa, maxkamad soo saaro dowlad, laakiin aase dowlad ahaan ana diyaaraan ahay. Mooryaan iyo waxaan diidanahay iyo suuq, maxaa la dhahaa, luuqluuq marowga iyo beenta iyo waxaas waa necbahay. Dowlad straight ahaa loo baahan yahay. Okay, anywhere aan ku heli karno cadaalad ina waa inaan helnaa, laakiin dowladdaasayti caruurta haddii ay taabato waa in laga ceshtaa. Qof cunug ku dhegan iyo dowlad cunug ku dhegana adduunka ugu necba, walaa hooyo cunugeeda gardarra ku haysta xitaa waa necba. Anaa hadda kuu sheegaayaba. Ayaan Maxamed waxaa tiri qofka markuu qalbiga curyaan ka yahay waxba ma qabsan karo, and that's not true, and it depends on waxaa ka hadlaysaa miya disabilityga oo brainka, oo waxaa ka hadlaysaa kind of a depression. Ba hal xaba ogowno, waxa aad naftaada la jeclaatunba dadka la jeclaane. Inta caay meesha aad kusoo qortid iyo inta ammaan aad kusoo qortid waa waxa aad naftaada la jeceshahay. Okay, waxaad adiga raadisay, raadisay, raadisay oo aad heli waysay unbaad ummadda weydiisataa. Okay, hadda midaa wuxuu dhahooyaa, yaa ku sheegay adiga? Maxaa waxa la ii sheegay? Kooyaa dhaw midka guursada maaragta? Maya, waa haystaa kaa rabe. Okay, iyo 20,000 oo luuqay ku oynayso, safka waa dheer yahay. Nin la-aan Soomaali beesa la-aan bu joogaabe. Halkii doolar 16 ninaa kusoo helay oo Soomaali, $1 le xitaa raqiis. Caad iska wata. Marka baandada maseerkaa soo gashay, iska waasha igu waalan. Laakiin no, waxaan kuu sheegaa, haddaa caytintid waxaa tahay anigoo kuu sheegay group waxaan qabaa aad u fool xun oo markay arkaano waalanaayo. Laakiin hal xaba ogow, no, weligay maku block garaynayo, because quruxdeyda inay soo baxdo waxaa caddaynaya markhaati u eh foolxumadaada. Okay, marka foolxumadaadii adiga waxay u uuman tahayba inaad aniga sideen u ogolowno naacda kaleba xurayihiin iyo kabo xoolahaba isma xukumaan, mid walba dhinacuu ka yeeraa, ma arkino. So marka kii wanaag wanaag kuusoo qorana, thank you dhe walba dee. Waxaa taa waa ogtahay, ma ogtahay? Kuwa hadeertaan ani waxay iisoo qoraan ee ayaan qurxey. Excuse me, I know inaan qurxanahay, saaxib. What do you mean ayaan qurxey? Then hee, markaa dhacu ku leeyahay intaas keliya. What the hell aa rabta inaan ku dhaho? I know inaan qurxanahay, saaxib. Then what? Qof weyn baa tahay. Ani waa yarahay ma ku dhihin. 77 sanaa jira, saaxib, and I look like this. Then what? Then what? Maxaa haysaa kale? Qurxay markii la dhaha dee wuxuu u bartay naagihii jaariyadaha oo weligood aan la ammaanin oo wax kusoo dhahayo u bartay oo kala dafaya isaga dhan. Hey, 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 calm down. Aniga kii dhalaa wuxuu ii sheegay inaan dahab ahay, dahab, xitaa bini aadanka aan ka sarreeyo. So marka inaan qurxanahay, inaan maxay ahayd tolo maskax leeyahay, inaan cilmi leeyahay, inaan caqli badanahay, intaba waa ogahay. Inaan karti leeyahay, inaan awood leeyahay, intaba waa ogahay. Tan maxaa kaloo ii sheegay adig? Oohin ma bilaabay? Waa kusoo dhaweynaano. Block-ga ku yaqaano kulligood, inta ku oynayso dhan waa yaqaan, luuqayga ku ooyaan, intana waa ku caytamaan. Iyo is astur nin dhahaa da aragtid ubababababa, he is in love with me, indhahooda iga jecel yihiin. Markaasay dhahaa is astur. Hadhow markaan dhaho sababta aad ii leedahay is astur maxay tahay, markaan dhaho wuxuu ku leeyahay dee waxa ii qari, dee anaa soo socda eh. That's not religion, that is maseer. Maseer adiga ku haayo waa diinta maseerka la dhahaa. Okay, horta ma lagu rabaaba horta ko qofkan weydii bal dan makaa leeyahy nagu waalanna dee nagu kala always, always strong, saaxiib. Waxay dhahaan ii kaa dhahay afkooda ii kaa iskale u ogolow, ha iska neefneefsadaano, hala iska qaadaya layidhi. Kaa rabtid maho inaad qaban karto, foorari kartid, ma iska dhaadhici. Maxaa kaleeto la iska qaadaa meesha yaallay?
War naagahanay taab igu dheelayba de, xaar walba iyo wasaq walba intay kuusoo kuuskuusaan, kuusoo aroosaan, hadhowt waxay ku leeyihin, "Allah, ninkii wuxuu igu sameeyey." Saaxiib, intuu kugu sameeyo ku sameey, haddaa ku samayn karin, carar kabahaaga qaado. Ii dacwoonana xagga qaban karaa kuu dhahayaan. Waxaan ku arkay no London hadda ka hor to waxay tiri, "Iga furmaan," dhahay, "ninkayga aniga halayga canaanta leen dhehee." Excuse me, ninka lama goosooda feerkaaga bixi be, halayga canaanta maxaa ka wadaa? In laga furo ma rabin, hadda waa inaan kusoo noqsado. Ha ka dacwoonne, halka iliga ugu dambeya ilaa feer uu kaaga bixiya ha soo dacwoonin, naagnimadeeda yeelo. Ma diiday? Naga tahay naacdade. Okay, is astur waa kaasaa ma jeedaa? Hadduu zina kasoo kacay, is asturuu ku leeyahy. Waa raggaasay ta iyagana wax yaraan rabaa inaan ka dhaho horta, suga bal. Rag waxaa jiro alkulistayaal ah, qayilo, daroogo isticmaalo, xashiish isticmaalo, haddana miidiyaha inta soo galo gabdhaha TikToka ka hadlo, ka niikiye iyo maxaan ku dhahaa, gabdhaha liveka ka hadla iyo intaasay daba socdoo dhaho, "Ilaahay, Ilaahay." Listen, that word of Ilaahay, adoo yar ayaad maskaxdaada waxa ku register garaysay in aad bulshada aada la nooshahay ee acceptable ka tahay. But adiga midaad ku dhaqmi weysay, Ilaahaad adiga ka cabsan weysay, Ilaahaad adiga ka xishoon weysay, ha isku dayin qof kale inaad ka canaanato, because 100 percentage waa alkulistayaal, waa xashiish cab, waa daroogiste. YouTube-kaas waxay ka helaan ee meeshaas u qaroobaan, Yurub ay meelo ka fadhiyaan, intaas waxay raadiyaan nin meel yar ka jeexan tahay iyo ninaa wacdinaya. Hadaayi toole isna waa la iisoo diray. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Subxaan Allah, masaajidkay TikTok isaga daboosh iskaga duubtay, xaggay ka wareegatay, intay saan u wareegatay, saan bay u wareegatay, sarwaal madoobe, ilaa sarwaalkeeduu soo fiiriyey. Tell me, akhlaaqda iyo diinta ku ogolaanayso ilaa iyo heerkaas inaad gabadhaas fiirso oo sarwaalkeeda oo baalka jalaabiibka wax yar kor u qaaday, sarwaal ay wadataa kuwii waxya jalaabiibka xitaa lugahay kasoo qaaday, wuu sii fiiriyey. But guess what? Sarwaalkii kalarkiisa noo sii sheegay, sarwaal madoobay wadataa uu yiri. Siilka hadday soo bixin leed noo fiir leed. And you alcoholist. Okay, marka ha isku dayin, ha isku dayin inaad laba wajiilo quran ah oo dhintay oo bahdilan ah ayaa tahay. Ha isku dayin inaad wejina dadka u yeelato, wejina privatekaaga aad u yeelato. Hal weji yeelo. Okay, ibnu xaaraamiyaa tihiin, ximaare ah. Okay, gabar allaaliy gabadhay TikToka joogto, hadday futadeeda wareejiso, hadday naaskeeda wareejiso, hadday siilkeeda wareejiso, wax kaa gale ma jirto, because qabriga la geli maysa, cadaabkana lama lihid, janno iyada ay leedahayna adiga lama lihid. Waryaa, alkulistiyaalaa tihiin, wasakdo Arabia. Waryaa, dhilqaa Yurub idinku galay, America, intaas naagaad ka hadashaan. War masaajidadeed siil uga hadashaan, war Facebookyada iyo meesha gabar hadday kuu xijaaban, gabar yaa kuu dirsa? Aaw dalkaaga adig? Aaw responsibilitygaaga? Waa hadlee hooyadaha waxay joogtaa Muqdisho, foorno karkaraysa iyo waxay ku dhex jirtaa bam. Maxaa u qabatay? Nin hooyadiis dabholcaa uga soo tagay aa rabo gabar inuu edbiyo online ku jirto. Shut the fuck up. Waryaa, hooyadaadi aawe mas-uuliyadda lahayd? Aaw aabbaha? Aaw waaridkaa? Oo waa ka soo qaxday, intay joogaan? Bamaa dabada ugu xirano. Hooyadaa dab holcaa soo saartay, kabacdi gabara aniga iyo diina igaga naxay miya? Nacab baa kugu taal. Waryaa, alkulistayaal qurna baa tihiin, sumcadda haga dheelin gabdhaha. Naaniikiyaa idin dhahay, dabadiina wareejiye. Maxaa ku waxaa doontaan sameeya. Tii rabto inay Qur'aan akhrisaa ka akhriso, tii oo niikinaysa ha niikiso. Maxaa ku war iyagoo say garaabo u cunaayeen iyo sun ilkahoodii dhanba aad dayi karin, ma qosli karaan xataa kulligood. Looxa umalaysaa dugsi looga guuray, iyo ka dhanba waa safan yihiin, soosay wada taagan yihiin. War yaa, shut up, no. Okay, adiga waxaa yeelataa, maxaa la dhahaa, nolol samayso, ka dhamow gabdhaha. Okay, laakiin saas markuu lifeka u damiyo, khamro 2 liitar oo 1 euro joogtaa u taala inta oo raqiis ah, dhidhidhidhidha, hadhowna waa isku xaariye. Hadaayana muxuu akrinay? Ow tabsiir, tabsiiroo akrinay. Hadaaya muxuu haystay? Dadka ka niikiyo. You guys, dhilqaa idinku galay, cunto ma karsan kartaan, tii bishaa idinku wada dhacday. Horta koorsooyin qaata, cunto karsada, dharka iska dhaqa, guryaha iska nadiifiya. Okay, jirkiina iska nadiifiya, shaqaysta, waxbarta. Maya, Yurubaa joogtaa sooma? Hooyada aaw? Gabadhaa inta iska dhaaftid, hooyada aaw?
Hooyada dab holcaaya ku dhex jirtaa, Soomaaliya ugu soo qaxday, habartaaha soo dayacda. Anaa naag iyo hanuuninay miya? Gabar Soomaaliyeed iyo aniga hanuuninaysaa? Aryaa sharab no. Nimankaasay tina waa wasaaqiin edab daran. Nac ninkii dhahan ha loo qoro dee, waa wada alkuluustayaal. Maxaa kaa galay gabar aday kula dhalatay? Aabbihii iyo wiilkii iyo hooyadii dhalayaaba soo daystay, taleefon u gatay, bartaasay ku jirtaa, gacan lalama gaaro. Stresska iyo qaraxa iyo dagaalka ha isaga bixiso. Soo gala TikToka, saartiina sameeya. Qasab maa ku leedahay? Goormaa dembigeeda la qoraysa? Oh, diinta wuxuu ku dhex akrinaa Nairobi. He, Nairobi diin muslim waxaa wadan muslim waa maho may saaxiibno. Dalkaaga hooyo la tag ee kulligiis wada islaamka ahaa la tag. Kaasaad soo diiday, waad ka soo carartay, hooyadaadiyaa ku dhex jirto. Nin hooyadiis dab holcaa dabada u saaray oo kasoo tagaa rabo marka inuu gabar iyo hanuuniyo. Beenaalaa tahay. Ka dhamow gabdhaha dhaladay ku dhashay wase daba aa wareejisid ma qabtid dee. Garba fiina fiina iyo calool kuusan iyo futo aad moodidaan ku iri in la malaasayaad meesha la taagan tahay. Talent dhan maliid, xitaa exercise intuu suubiyo jirkiisa ma dhisan, cunto caafimaad qabo ma cunaayo. Meeshaas oo isagoo aad moodidaan ku iri baasta biyaha ku maxaan ku dhahay ku dhex raagtay oo milixday oo isaga dhan saas u liqliqana, wuxuu ku leeyahay gabaraa waxay samaysay. Maxaa kaa galay? Ka dhamow gabadha no, dhiladii ku dhashay wase, ka dhamow gabadha. Too much aaba noqoteen ayaantan. Waar TikTok waxaartiin soo dhigo, YouTube-ka soo dhigo, ka dhamaada nacalada idin dhashay wase. Maxaa qaadaysiin? Nac soo dhahaya marka diinkulaha kulligan alkulistayaala tihiin. Saaxiibayaalow naga qaleeyo. Maxaan ku idhahdaa, gabdho, stay safe, okay? Gabar kaloo xitaa waxaa la iisoo diray, waxaa lagu dilaa la yiri boyfriendkeeda wuxuu ku dilay Norway miya mase Denmark, I don't know. Saaxiib, ragga qaarkiis waxay maskax xanuunay qabaan. Maxaan ku idhahdaa, iska jeegaray, okay? Naag Soomaali waxaa ku ba'day adiga ninkan waa bedeli karaa. Markaa bedelaysa adiga warshadii soo samaysa ma tahay mase garaashka nimanka lagu bedelaa kugu furan? Saaxiib, waxaa bedeli kartid malno, wixii ku anfacalay qaado, okay? Ninka hadduu wejigiisa isbabedelayo, dabeecadihiisa isbabedelayan, xanaaq badan yahay, karaayo, okay, oo xanuunsan yahay, ka siko. Hadduu maseer badan yahay, maseer iyo jeceyl laba xabbay kala yihiin. Maseer waa cudur, jeceylna waa wanaag. Naagay wax baro. Ninka hadduu maseer badan yahay waa jiran yahay, okay? Because markuu qofka kaa maseyraayo, waxa waaye uu kuu maseyraayo qof aanan ku heli karin, meesha aad taagan tahay ma gaari karo, okay? Mana kuu rabo meeshaas inaad joogto. Kaas jecel miya? Naag Soomaaliyan weydiiyey. Ka dhamooya marka bentan iska dacno. Ninkaas ma ku jeclo, waa xanuunsan yahay, isaga tagta, okay? Qofuu gaari karo oo uu haysan karo ha raadsado oo levelkiisa ah. But naag Soomaali markii loo maseero oo xagee u socotaa, kaa taleefonka dami, hebel ma salaami kartid, albaabka xer, dirishadaha xer, kan yeel, kan yeel, markii la dhaho ee waxay leedahay wuu i jecel yahay. Xayawaanti ku dhasho hoos waxaa ku jecel yahay mala dhow ku biraynaa wallahi. Marka gabadhaasaytan waa la dilaa la dhahay, ilaa u naxariisto, okay? Gabarey, be careful. Qaarkood dad badanay soo dileen, okay? Habeenkii ma seexdaano. Dad badanaa kamid ah, magacooda ma sheegaa. Dad habeenkii hurdi karinaa jiro. Saas markay usii galayaan wixii ree aakhiraad ay dileen dhana soo weerarayno. Habeenkii dhan ma seexdaan. Subax markii guryaha laga soo wada kaco ay socdaan, ay seexdaan. Dadka markay kacaan ay iga seexdaan. Ma fahme? Maxaa dhahday? Iyo Oslo lagu dilay soo ma aha? Waa maqlay wallahi. It was around Eid time ma heno. Marka dad badan oo aan hurdi karinaa jiro oo maxaan ku dhahaa ree aakhiraadka oo bursanaayo. Dadkaasaytii oo kaleeta haddaad ka xanaajisid, maxaan ku idhahdaa dee, hallo, intuu soo dilo waxaa dhaantid malno, waa lagu biraynaa saaxib, okay? Marka mooryaan iska aroosaysiin, nin walboo shaatiga soo badasho waa iska aroosaysiin. Please, levelkaaga aroos, okay? Haddii kale soo maaha hadhow a dacwooni, because Soomaali Maxamed iyo qaraabadadan ku kasaa, Allah u naxariistaa lagu dhahaa. Adeerkaa iyane kasira cuncunay kugu raadsanayeen, cid wax kugu qabanaysana male. Wallahan xitaa hal qof oo maskiin lagugu sadaqaynin, jawaabkay ku wada shubanayan, xitaa hooyadaa looma keenayan ku dhahay wixii lagu soo qaaday, okay? So don't waste your time, okay? Make a deal with yourself. Adi is ogolow, adi isla fadhiiso, wax walba wanaagsan adi isku shub.
Just be you and be good, ya akhi. Accept who you are. Adigiyaa iska kala dhuumanaayo, adigiyaa iskala qarinaayo, adigiyaa iska cabsanaayo, adigiyaa rabin inaa is aragtid. Waxaa rabtaa kabacdi qof kale inuu ku arko, ku ammaano, kuu sheego waxaa tahay. Yaa beeso ku siisa? Adi mishaar ku siisaa? Waa beentaa dee, ma shaqaynayso. Okay, marka waa heesta Sharma Boy. Adiga le ahawbo. Okay, wixii rabta qof kale inaa ka maqash, aad isku sheeg. Okay, naftaadana dii la galo inaadan dayacaynin, because mas-uulad ka tahay iyadeen. Okay, ninka naagaha caynaad arkaysidna nolol ma haysto. Ha u malaynin shaatiga asoo shiiraayo uu wato iyo xaanshida oo maxaan ku dhahay Euro shop intuu kasoo gato iyo dollarlaha oo gadaashiisa ku dhagan YouTube-ka ah. Ha arkin naag haddoo caayo, naf male ninkaasayti, nololna ma haysto. Haddaa kuu sheegaaba, waxaad arsaaqad ka samaynaysid ha waa gabar Soomaaliyeed ee qarax iyo qax ku dhex dhalatay ee fan yar ka dhex raadsanaysa telefoonkaasayti. Zina kuma jirto, ayaa maxaan ku idhahdaa, diinka ma baxoyso, cid ma aflagaadaynayso. Jirkeedaas caafimaadka qabay ruxday, waana duubtay, maasayna soo dhigatay. Iyadaa iskale, xitaa page-keeda adi ma lihid, iyadaa iskale, iyadaa soo dhigatay. Choice aa leedahay adiga not to watch it, inaad fiirsatid xitaa xaq uma lihid. Hadda meeshaana igu soo galaa, waxay ku leeyihin is astur. Ani maa ku dhahay fiirsano? Dhilaa ku dhashay, ani maa ku dhahay fiirso? No, indhahaagaad mas-uul ka tahay. Gabadhaasna saasay jirkeeda mas-uul uga tahay. Adiga wax xuquuqoo kaa saaran ma jirto. Haddii ay jirtana, dal iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo guryo caafimaad qabo iyo maxaa waxaasoo dhan u diyaari, u diyaari, u diyaari. Nin raga iska dhigay, dal u diyaari. Gabadhan yar ee beritoole intay uur ku qaado, ukumankeeda ay ku korsato oo ku ilmo dhasho, meel caafimaad qabto oo nabadgelyo leh oo wanaagsan u diyaari. Ma diida jirkeeda hala qabsanino. Kaniis baa tahay, hala qabsanino. Wasakha, wasaqda ku dhashay. Meeshaan intuu Safiin salaad noo soo xifdiyo, wuxuu ku leeyahay masaajida innaa lilah. See kusoo aragtay oo kusoo siigaysatay? No, mana heli kartid, waa ogtahay, sharci la-aanaad tahay, ma u dacwoo kartid, ma shukaasan kartid, dama kaala haddee. Okay, joodari xuno iyo busto ura dhilqa ka dhashaad waxaad ku dhex jiiftaa Yurub iyo America, markaasaad rabtaa inaa caysid miya? Wallahi ana lagaa ogolaanayn, saaxiib. No danta qaxbadii ku dhashay wase sharaf. Okay guys, Good Friday heesta, and it's too hot there, London. Okay, wax badanaan sheegi lahaa, laakiin I can't. Okay, haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, wanaagga ayay dan kugu jirtaa. Okay, dadaa waxay iska dhaadhicinayeen Ikraan inaan aniga qabiil Gaal Jecel dhah ahaan aan ku taageerooyo. Bilaan Sharma Boy u qaylinayo oon Daahir Cali soo caynayo. Gaal Jecel miya Sharma Boyne? Mase markaasay waxaa iigu jiro shaarkii Majeerteenka miya? Maskaxdiina aaday u gaaban tahay. Okay, laakiin adigaa soo xiray, inta kasoo xiray, inta kasoo xiray, inta kasoo xiray. Saaxiib, haddii maskaxdaada in yar oo kooban inay ku noolaato lagugu talagalay, maaragtay, Ilaahaaba intaas ku koobi lahaa. Okay, laakiin adiga ayaa maxaa caysaan yar camal lugta iska xiray oo reero isku xiray. Aan reero kuma xirno, xaqiiqadii cadaaladda iyo dhalinyarada, because waa dadkii beritoola i bedeli lahaa. Caruurteedoo kale la mid yihiin. Run haddaa caruurteeda u jeclahayna, every cunugaan jeclahay, kalarkuu doono iyo diintuu doono ha u dhasho. Okay, waaba khaasatan mid aniga igu luqad ah oo igu dal ah ee damiir ma lihide, sidii xoolihiyaa lagaaga dhalay. Saas waxaa leedahay reer hebel. War qabiilada la sheegaa o dhan naagaa dhashay. Waxa qabiil la sheegaa oo dhan ba naagaa dhashay. So bar waxaa haddeeba naag ka wada imaadeenba asalkoodii, then what the fuck aas ku haysatiin? Marka I don't know maskaxdiina say u shaqaysa sometime. Okay, but for me, I don't need advice from you. Okay, I don't, especially jaahiliinta. But dad aqli badan oo maxaan ku dhahaa ra'yihi qurux badan ii sheega waa jiraan oo aadaan u jeclahay. Waxaa ka mid ah Rihana ka mid ah, waxaa ka mid ah Rayaan Caliya ka mid ah. Thank you girls, keep doing whatever you're doing. Family, be strong all the time, and I love you. Mwah. Ciao ciao guys. No, ana waa ku salaamay. Akhri hadhowtii akrinaa waxaa soo qortay. Okay, ciao ciao, bye. Wallah waa gubinaya, kuleel waay dee. Mar waxadaanaytu igu dhowdahay, madaxay igu dhufanayno, madaxa xanuuna hadhow.